Qalabkan cusub oo lagu soo bandhigay gudaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa loogu talagalay baabuurta dowladda ee GT-ga. Qalabkan ayaa ka caawinaya in gaadiidku si fudud ay ugu hagaajisan karaan haddii uu gaadhigu wax ka noqdo. Mas-uuliyiinta shirkadda qalabkan iyadu waday ayaa ugu horrayntii sharaxaysa qalabkan iyo qaybaha uu ka kooban yahay.
Kan waxa weyn waa toolbox loogu talagalay gaadhiyada. 95 pieces ayuu maogta leeyahay. Marka specially waxa weeyaan, specifically waxa loo sameeyey waa gaadhiyada balonadoo dhan, boltka oo dhan moogta inuu bixiyo iyo qaybta injiinka moogta la gaari waayo. Bahalladan waxa weeyaan way wada qalloocmaan. Kan waxa weeyaan, sidaan idiin sheegay, waa jump starter. Bayterigu markuu fadhiisto 1500 ampere buu leeyahay, isagaa ku kicinaya. At the same timena telefoonka ayuu ku buuxinayaa. Marka labadii buu leeyahay, kii regularkii iyo kii, maxaan ku rahdaa, type C gii, maxaan ku rahdaa, fast chargerkiina wuu leeyahay. Kan waxa weeyaan waa first aid, ma ogtahay. Gaadhigu intuuna geerashka hadduu dhexda kaaga fadhiisto, waa wixii deg degee, ma ogtahay, amba injiinka amba wixii ka xun, ma ogtahay, lagu isticmaalayay. Kadib kani markuu moogta ku badbaadiyo, kadibna waxaad tegi doontaa geerishka. Geerishka marka dambe shaqadii moogta ka culusayd kuu qaban doona, moogtahay. Kan waxa weeyaan scanner engine weeyaan, moogtahay, waa diagnosticgii. Steering wheelka xagga dambe ayaad kaga xidhay, code buu kuu soo saaray. Internetka tegi, codeku wuxuu ka dhigan yahay. Marka codeku wuxuu kuu sheegayaa gaadhigu brand ku yahay, sanadkuu soo baxay iyo injiinka meesha ka xun. Suuna ninku mekaanigu meel walba moogta farta gelin, waxaad leedahay uu dhegayso meelaha kale ha igu taabsanna, xaggaasuu sheegayaa. Dee taasina waxay muhiim moogta noqonaysaa mekaaniga inuu noqdo qof knowledgeable moogta wixii garanaya oo codekii isagu moogta micnaysanaya moogta qaybta injiinku muxuu ka xun yahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Axmed Abakor Maxamed, ayaa sheegay inay muhiim tahay in baabuurta dowladdu ay wataan qalab dhammaystiran, islamarkaana baabuurta dowladdu aanay u fadhiisanin cillad uu darawalku hagaajin karo.
Runtii qalabkan halkan lagu sharaxdeen maanta halkan lagu soo bandhigay oo qalab runtii uu dalku u baahan yahay, gaadiidka kala duwan ee dalkuna runtii ay aad iyo aad baahi ugu qabaan, gaar ahaan gaadiidka dowladda oo wasaaradda gaadiidku mas-uul ka tahay. Waxaan hubin doonaa marka insha Allah anagoo wasaaradaha khuseysana la tashan doona, wasaaraddeedana ku bilaabi doona in gaadiid kastoo dowladdu markaa qalab dhammaystiran oo la saaro u saarnaado, taasoo runtii dee ka caawin doonta markaa darawallada iyo cidda gaadiidka ka mas-uulka in haddii ciladi timaado. Kolley gaadiidku mar kastoo meel marayo cilladdu way timaadaa, in markaa si deg dega markaa baahidii looga lala hadli jiray geerish ama gaadhiga intii lasoo jiidi lahaa isagoo cillad yar u fudud oo u ciladaysan markaa in halkiisa lagu xaliyo. Runtii qalabadan casriga ahee kan scannerku ka mid yahay, diagnostic scanka, dadka runtii caadigaaba xataa u baahan. Runtii qof kasta gaadhigiisa inuu isagu jeegaraysan karo intaan geerish ba isla tegin, gaadhiga halkaa ka xun runtii aad ogaan karto. Kuwa kale runtii muhiimka ah aadka loogu baahayna kan baa ka mid ah oo chargeka bayteriga markuu ka dhaco kale, laakiin marmar bay kugu qabsanaysaayo in birbiriyo shidan ama leero gaari ka shidan uu gaariga halkii kaga cilidooba, dee halkii kaga baktay uu istaar maayo. Marka qalabka yara fudud qolada noo keeneen, dee halkii xadhkaa doonan lahayd, gaari kale u yeedhan lahayd, iminka kanoo qura ku istaaraya.